Xoolaha Soomaalidu waa lafdhabarta dhaqaalaha. Haddaba, sidii xoolaha Soomaalida loogu samayn lahaa tadawar horumarineed oo ah naaxinta xoolaha si miisaankoodu kor ugu kaco, tababar ku saabsan waxaa qabatay hay-adda Mercy Corps. Tababarkan waxaa furay isuduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Doctor Maxamed Saleebaan Cajab, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday macjarada xoolaha ee magaalada Berbera, dhakhaatiir iyo weliba shirkadaha sameeya calafka xoolaha oo nafaqaysan.
Marka hore waa salaanta Islaamka ayada ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka labaad, saaka kulankan aan isugu nimi wuxuu ku saabsan yahay isku xidhka ganacsatada iyo shirkadaha calafka soo saara, ganacsatada xoolaha iyo shirkadaha calafka soo saara. Arrintaas waa arrin muhiima inay isbartaan, inay isdhex galaan ganacsatada xoolaha iyo shirkadahan calafka xoolaha soo saara, waayo calafkan xooluhu wuxuu aada muhiim ugu yahay xoolihii, oo waa calaf nafaqo leh oo uu ka duwan yahay systemkii hore iyo cawskii aan isticmaalaynay. Sidaa aawadeed waxa weeyaan in la isbarto oo la isdhex galo, oo weliba calafka localkee dalkeenna gudihiisa ka soo baxaya in la isticmaalo. Markaa shirkani saaka ujeeddadiisa ugu weyni waa intaa. Wixii faahfaahina dheeraadana qoladan Mercy Corps shirka inoo wada ayaa inoo faahfaahin doonta.
Waxaan u yeedhi doonaa madax ka socota Mercy Corps oo ah program managerka shaqadan, Maxamed Cabdiladiif, balse uu faahfaahin dheeraada oo ku saabsan kulanka iyo waxyaabaha laga filayo inaynu muddada halka maalina aynu ku falanqayno ayaan u yeedhi doonaa.
Mashruucan waa mashruuc aad u ballaaran oo inta badan xoolaha ayuu ka shaqeeyaa, inkastoo uu u badan yahay ganacsiga xoolaha. Marka ilaa afar ganacsi baan ayaan ka shaqeynaa: waa calafka xoolaha, ka ganacsiga xoolaha nool iyo hilibka, iyo ganacsiga daawada xoolaha iyo talaalka. Mashruucan kolley muhiimadda ugu weyn uu leeyahay waxaa weye inuu kor u soo qaado ganacsiyadan xoolaha. Inta badan marka adiga ilaa saddex approach baan isticmaalnaa. Mid waa maalgashi, lacag yar yar baan siinaa dadkan ka ganacsada ganacsiyada hadda aan soo sheegay. Investment yar baa ayaanu siinaa oo maalgashi ah oo aan la soo celinaynin. Ta kale waxaan sameynaa tababarna waan siinaa iyo isku xidh. Kulley maanta waxaan halkaa u joogna waa isku xidhka, mise waxaa loo yaqaano linkageka. Muhiimadda shirkan maanta aan isku nimid, weliba magaaladan aad ugu habboon yahay maadaama ay tahay meel meesha kole inta Soomaalida degto mise Afrikada Bari waa magaalada ugu badan ay xoolaha dhoofiso. Marka dee waa meel aad u muhiim ah. Marka inta badan waxaa soo noqnoqdaa caqabadda ugu weyn ay ganacsiga xoolaha ay leeyihiin waxaa weye waa calafka. In badan bay soo noqotaa calafka. Marka bal waxaan niri, maadaama ay dunideenna horumarayso, meelihii anagana waa laga fiican yahay inaan meelihii horuna aan joogno, in coskii laga soo gurayey meelaha bannaan inaan ku socno. Marka xoogay in la casriyeeyo ayay muhiimadda ku jirtaa, si inta dee la soo dejin lahaa meelaha laga soo dhoofin lahaa in anaga aan samaysan karno. Marka Cagaaran kolley waxay u tahay calafkan shirkadda calafka xoolaha oo warshadaysan, waxay astaan u tahay in Somaliland ay soo saari karto calafka. Marka laga maarmi karo in laga keeno dibadaha. Marka muhiimadda maanta waa isku xidh oo ganacsatada calafka xoolaha, markay noqoto cawska, weliba cawskan oo bahalka oo warshadaysan mise calafka warshadaysan. Marka ta kale inaan fahanno baahida suuqa uu leeyahay calafka xoolaha.
Iyo muhiimadda calafkan casriyeysan uu leeyahay xoolaha iyo fududeynta maalgashiga. Marka ganacsi badan baan ayaan maalgelinay. Adig sanadkii lasoo dhaafay ilaa siddeed ganacsi oo ay iskugu jiraan hilibka xoolaha nool, daawooyinka iyo calafka ayaan maalgelinay. Haddana ilaa dhowr iyo toban ganacsi ayaan processkooda aan wadna saan u maalgelino. Marka mashruucan uu ka duwan yahay mashruucdii hore oo in daawooyin lasoo iibiyo mase calaf lasoo iibiyo oo dadkii reer miyiga loo qaybiyo, waayo ma joogtaynayso serviceka la bixinayo. Marka muhiimadda marka waxay gashay in dadka ganacsatada lala shaqeeyo oo ayaga mar walba waa bahalkii waa ka shaqaynayaan xoolaha.
Intaasii kadibna waxaa iyaguna ka hadlay shirkan mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha dowladda ee Somaliland, iyadoo dood qaadatay 3 saacadood lagu falanqeeyey sidii xoolaha nool lagu heli lahaa calaf nafaqaysan oo ujeeddada guud ee kulankani uu ku saabsanaa.
Ujeeddada runtii aan isugu nimidnay halkan waxa weeye in isku xidh loo sameeyo warshadaha soo saara calafka iyo beeraha kale iyaguna calafka sameeya, oo lagu xidhayo maxjarada dalka iyo ganacsatada xoolaha dhoofisa. Muhiimadda isku xidhkani waxa weeyaan si laysaga warhayo oo maxjarkii uu ogaado in dalka gudihiisa lagu samayn karo calaf dheeli tiran, nafaqa leh, isla markaa lagaga maarmi karo calafkii dibadda inoogu imanayay, iyadoo dhinaca kale laga dhiirigelinayo wax soo saarkii dalka. Taasi waa muhiimadda koowaad. Ta labaad ee ay dhiirigelinaysaa waxa weeyaan isku xidhkani in ganacsatadii iyo wax soo saarayaashii calafku si dhow ay isugu xidhmaan oo ay mid walba uu ogaado baahida uu qabo, kan kalena uu ogaado baahida jirta sidee baad u dabooli kartaa. Ka wasaarad ahaan runtii aad baan u soo dhawaynaynaa, waxaanaanu jecelnahay in wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley majorka halkan wuxuu ahaa waa fodderka amba calafka. Calafkana kolley agaasimaheedi baa hadlay, hadal kaloo badan ma yaallo. Waxaan runtii bogaadinayaa una mahadnaqayaa meetingkan wanaagsan inaan iskugu nimaadno oo ka mid ah kuwa productiveka amba wax soo saarka faa'iidada leh. Macnaha waxa weeye calafku door weyn buu ku leeyahay shaqada wasaaradda, doorka wasaaradda iyo habnololeedkiina labadaba. Macnaha waxa weeye caafimaadka, anugu qaybta caafimaadkan maamulaa. Caafimaadku hadduuna calaf jirin amba neefku cunto nafaqale una cunin, caafimaadkiis ma sugmo. Marka runtii saameyn bay isku leeyihiin. Runtii waxaan si gaar u bogaadinayaa kombaniyada lixdaa ee halkan aan ku arkay tentativeka amba ajendaha. In la isbartaa malaa wanaagsanaan lahayd oo ka horreysay. Anugu Cagaaran un baan aqaanaa, xaajiganna waanu is aragnay laba jeer. Markaa Cagaaran ayaan si gaara iyagana usii mahadnaqayaa. Intaa kadib waxaan jecelahay kolley in la isbarto oo lixda warshadood iyo runtii presentationadooda iyo waxyaabaha inoo sidaama runtii aynu aada u dhigano maanta, lagana faa'iidaysto. Maxjarada Berberana waxaan runtii aan aad uga codsanaya inay runtii si gaara u eegaan, oo maadaama ay yihiin dadka ugu badan ee runtii calafka iibsada xoolaha, weliba calafka nafaqada leh oo u baahan xoolaha in la kordhiyo weightkooda intaan ka joogaan. Sidaynu ogsoonahay, marka runtii isku sheegno, xoolaheenu intay halkan safar ku jiraan iyo inta maxjarada joogaan intay sii socdaan, culayska ugu badan baa ka dhaca. Marka waxaan u baahanahay runtii in qaabka wax badan ka bedelno si caafimaadkoodna u sugmo, weightkoodii iyo culayskoodina u xoogaysto. Waxaan qolada wax soo saarka calafkana runtii aan jecelahay inaan usoo jeediyo, maadaama offer in halkan aan iskugu nimi maanta, fursadna ay tahay inaad offer bixisaan, nin walba intuu awoodi karo, muddo kooban weliba qolada iibsanaysaana.
Waan aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka maanta kulankan isku xidhka producerska amba soo saarayaasha calafka xoolaha iyo ganacsatada xoolaha dhoofisa. Waxaynu ka wada dheregsanahay muhiimadda ay xooluhu leeyihiin dalkeenna, waana tiirka koowaad ee dhaqaaluhu ku tiirsan yahay amba waa mishiinka dhaqaalaha. Taasooy tahay inaynu mar walba ka warqabno hanaankii lagu horumarin lahaa.
Waxaa jirta daraasado badan amba reporto badan oo ka soo baxay local u soo baxay amba hay'ado international ka soo baxay. 2020kiibaa waxaa daraasad samaysay machad la idhaa ODI oo Ingiriisa. Markaa waxay waxyaale ay soo saareen waxaa ka mid ahaa dheelitirka ku jira ganacsiga, dheelitirka ku jira ganacsiga amba waxaa la idhaha trade deficitka. Waxyaalaha ay ku qiimaysan yihiin waxaa ka mid ah inaynu $2 bilyan alaab ku qiimaysan aynu la soo degno. Alaabta amba productionka inaga dhoof anagu ku qiimaysan yahay 275 milyan, farqiga u dhexeeyana 1.7 milyan yahay. Siyaabaha aynu waxyaabaha ku yarayn karna waxaa ka mid ah in aynu xoojinno wax soo saarka keliya ee inaga dhoofa ee una badan oo ah xoolaha. Marka xoolihii in la quweeyo, in la tayeeyo, si aynu u yarayno dheelitirka ganacsiga ku jira. Marka producerska maxaa la gudboon calafka xoolaha soo saara? Marka calafka xoolu wuxuu muhiim u yahay in neef tayaysan amba neef inaga iibsamaya uu adduunyadii inooga baxo amba inooga dhoofo. Marka waxaa la gudboon taya ahaan iyo tiro ahaanba calafka xoolaha inay goalkoodu noqdo si ay dalka uga haqabtiri lahaayeen. Macsharada amba qolooyinkana xoolaha dhoofiyana waxaa la gudboon in ay market u noqdaan producerska soo saara calafka xoolaha.
Maxay tolo soo jeedinayaa waxay tahay oo aan hay'adda Mercy Corps, maadaama maanta kulanka soo qabqaabisay oo ay isgaadheen ganacsatadii xoolaha iyo qolooyinkii dalagga soo saarayey, ay gacan ka geysato bal siday cyclekii horee jiray u jabinahay. Cyclekaasi muxuu yahay? Yacni Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxay indhoo arkaan bay ilka gooyaan. Yacni ninkan ganacsadaha ee xoolaha dhoofiya isagu wuxuu yaqaanaa calafkeennii naturalka ahaa ee beeraheennii caadiga ahaa laga soo rarayey oo aanu khasaare ku qabin, xoolihiisii u dhergayaan, siday ugu dhoofayaan. Yacni isagu cyclekaasuu yaqaanaa. Marka sidee baa looga dhaadhicin karaa inuu aamino shirkaddan Cagaaran inay uga fiican tahay yacni kaa hore? Oo sidii dee imika Doctor Aadan uu sheegayay oo kale, dee xoolihii markay helaan calaf fiican oo quarantineka markay ku jiraan, waxaa ka mid ah feed optimization baa ka mid ah, yani shaqooyinka la qabto, in neefkii uu cunto helo caafimaad qabta, nutrientigeeda iyo nafaqadeedu fiican tahay, kadibna uu hadhow awood u yeesho inuu iska xejiyo dee safarkaa uu gelayo. Sidaynu wada ognay, dee inankii markii hore ka sheekeynayey Kismaayo, Maxamed Cabdiladiif oo kale, dee dhimashadii way yareeyeen markay xoolihii heleen calaf fiican. Yacni markaa ninkii ganacsada ahaa wuxuu u baahan yahay in isaga iyo Cagaaran la isgaadhsiiyo oo Cagaaran wixii ay haysay lagu qanciyo. Markaa
Waxaan rajaynayaa annagu horta qorshe way noogu jirta inaan ku biirno shirkadaha soo saara calafka xoolaha, maadaamaan annaguna xoolihii hayno, inaanu gacantayada kula soo baxno oo soo saarno calaf xoolahana wax u taraya, qualitygiisuna aada u sarreeyo. Waxaan aada ugu sii mahad celinayaa shirkadahan oo maanta male ugu tan weyn tahayba oo calafkeeda halkan yaallo, shirkadda Cagaaran, oon isku xidhnaan doonno, calafkana ka iibsan doonno. Marka anigu waxaan weydiinayaa laba su'aalood ama saddex su'aalood xerta Cagaaran. Su'aalaha kolley diyaar ma utihiin? Maye, waa maqlaysaan baan malaynaya Aadan. Su'aasheeda koowaad waxaa weeye, neefku imise kg ayuu ka qaadan karaa calafkaa soo saarteen formulated feedka ah, mise ma kaga maarmi karaa xilli roobaadka barwaaqada reer miyiga xoolaha, marka roobku dao xoolaha dhaqadaan ee calafku u soo baxo, doogii uu daaqi lahaa ma kaga maarmi karaa? Su'aasha koowaad waa taa, iyo inta kg uu ka qaadan karaayo.
Reer miyiga keenaa waxay marka hore soo siiyaan xoolaha cawskeenna caadiga. Xooluhu markay bartan ku soo xaroodaan, mar walba waxay u baahan yihiin wax caloolgeshiimay u baahan yihiin, muddo yarna way joogayaan. Marka muddada ay joogayaan ma qasbaysa inaanu xoolihii cuntadii ka bedelo. Taas waa qodob.
Qodobka labaad, shaqada xoolaha lafteeda. Imanka xooluhu markay fara badan yihiin ay xero ku xaraysan yihiin, waxaa laga yaabaa calafka xooluhu ma wada cuni karayaan marka loo dhigo beryihii loo dhigo, laakiin cawska waa la wada gaadhsiin karaa, waana garanayaan. Calafkana xooluhu way kala horbartaan. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad waxa weeye shaqaalaha iyo systemka aanu ku shaqayno calafka ma yaqaanaan. Taasina waa qodob. Waxaan kaloo sheegayaa in xoolaha maanta calafkan la sameeyo mar walba wuu uga waxtar badan yahay. Waxaana weeye maanta Sacuudiga ama dalalka xoolaha loo dhoofiye, Carabta, waxa laga yaabaa in systemkii hore laga guuro oo xoolaha waxa lagu iibsan jiray berigii hore age bay inagu ku iibinaa. Waxaa lagu iibinayaa xoolaha neefka imse jir baa lagu iibiyaa weeye, Soomaalidu ayay ku iibisaa. Anigaygaasoo imanka dee aan iska dhalinyarada ahaada, laakiin in badan xoolaha kusoo dhex jiray, neefka marka miisaankiisa la weydiiye ma aqaano, laakiin waxaan aqaanaa neefka agekiisaan garanaya. Marka systemkaa xoolaha looga shaqayn jiray maanta waa laga guuraya. Marka la isweydiinaya waxaa la odhanayaa neefku imise kg weeye hadda maanta, laguma odhanyo imisuu jiray. Markaa taasi waxay keenaysaa in xoolaha systemkii hore laga guuro, calafka loo guuro.
Faraxsannahay iyadoo jirto weliba baahi badan oo aynu badankeena ganacsatada iyo, maxaan ku dhahda, xoola dhaqataduba ay ka cabanayaan calafkii oo yar. Haddana koley wax kasta barbilow bay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah ay noqon doonaan dee shirkado waaweyn oo calafka xoolaha soo saara. Markaa su-aasheedu waxay tahay, maadaamaad nooga xog roon tihiin inaad calafkii xoolaha soo saartaan, inaad noo sheegtaan noocyada calafka xoolaha ee waddankeenna laga heli karo calafkaa, aynu odhan karno, maxaan ku dhahday, typekaasi waa typeka neefka ku naaxo, waa ka caanaha kordhiya. Haddii aad ka haysaan wax information, insha Allah. Su-aashiidu intaas bay ku fahamtay.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.